Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, kulanti wacan. Waxaa marti inoo ah Dr. Cabdiraxmaan Axmed Nuur Sulub oo ah qoraaga qaanuunka 56da qoray, waana bare Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Garowe. Waxaan ka weydiin doonaa xaaladda Soomaaliya iyo haatan meesha wax marayaan. Sulub, doctor, kusoo dhawow warbaahinta Daljir. Waan kaga mahad celinaa waqtigaa qaaliga. Ugu horreyn waxaan rabnaa bal inaad noo sharaxtid adiga iyo aragtidaada iyo sida haatan ay wax kuula muuqdaan.
Aad baa u mahadsan tahay, Xasan. Su-aal fiican weeye su-aasha ay weydiiseen, ballaaran, waqti dheer iyo in dheerna qaadan karta. Haddaad fiirisid xaaladahaas ka soo sheegtay iyo Soomaaliya meeshay marayso, gaar ahaanna arrinta tan cusub iyo doorashada kolka la eego, sax weeye, waa la hadlay. Dowladda federaalku ra'yi iyo mowqif bay qaadatay, dowladaha dowlad goboleedyadu, gaar ahaan maalan labadan dowladoo sheegtay oo ah Puntland iyo Jubbaland, muxuu ahaa beesha caalamka oo ka hadashay shirkii ugu dambeeyey gebagabadiisii iyo haddaad eegtid intaba, waxa weeyaan sideedaba markii way timaado arrin ama khilaaf ama arrin maaragtaa lagu kala aragti duwanaado, waxa weeyaan si cilmiyeysan oo caqliyeysan oo xikmadaysan in lagu furdaamiyo, oo weliba ah guul iyo guul, labada qolo iska suurta labadaba ay guul gaaraan, oo guuldarro iyo guul ayna noqon, ama guuldarro noqon iyo guuldarro labada dhinacba guuldaraystaan, ama labada dhinacba maarata qola guulaysato qolna ay guuldaraysato, laakiin in la wada guulaysto, win win situation, xaalado ah aan wada liibaano. Maskaxdaas ama mentalitygaas iyo fakarkaas fog, aan wada liibaano, aan wada guulaysanno, waxaa keena waxa weeye hogaamiyaalka heerka sare ah. Beesha caalamku way la hadashay Soomaaliyay, 30 sano iyo ka badan baa isii jiidayseen, isriixriixayseen. Fakara oo u fakara hab aad wax ku noqon kartaan, ku gaari kartaan. Kaasaa waxaa ka mid ahaa maalan doorashada in la sameeyo. Awal waxay ahayd in la rabo doorasho qof iyo cod ah baa la rabay. Way dhici weyday doorashadii qof iyo codkii. Maxay u dhici weyday? Hogaamiyaashii hore baan ku talagelin ama u diyaarin wakhtiga ay haystaan iyo hawsha sugaysa in ay isla doontaan. Way qaban waayeen. Markaasaa lagu soo noqday midii dadbanay. Guddi baa la doortay, way qaban waayeen guddigii la doortay. Doorashadii qof iyo coda way u suurtogeli weyday. Sidaas daraaddeed beesha caalamka la hadlaysa midda tan ah dadban inay ku dhacdo si cadaalada. Cadaalad markaan leenahay waxa weeye dadku ismaiyo nabadoon waxay rabaan iyo dowlad goboleedku doortaan, soo dirsadaan, laakiin in ayan dhicin anigu si aan u guulaysto waa inaan gobol kasta iyo dowlad kasta iyo meel kasta waa inaan wax ku leeyahay inayna dhicin. Haddii si aan ugu yeeshana waa inaanan lacag iyo laaluush iyo siyaasad iyo ciidamo iyo dagaal geynin. Si cadaalada. Hadday cadaalad xataa dowladda gobolkaas inay ku ridi waayaan, waxaa la rabaa qof iyo codadka in la gaarsiiyo. Taas waxa weeye kubaddii waanan ku soo laaday beesha caalamku ku soo laaday Soomaalida. Madaxda Soomaaliyeed waxay leeyihiin habka kan habkii ugu fiicnaa maa, laakiin ku gaara si nabada in dadkii xildhibaanadii lagu soo xulo, lagu soo doorto, dagaal la'aan iyo khayaano la'aan iyo dhagar la'aan, laaluush la'aan. Waxaasoo dhan baa la sheegaya, laakiin ma la samayn doonaa iyo lama samayn doono? Waa haah maya. Waa dhici kartaa in la sameeya, waa dhici kartaa inaan la samayn madaxdu.
Dhowaan magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey shir looga hadlayey, se hore usoo sheegnay, arrimaha doorashooyinka, oo in badan looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo si u qabsoomayaan iyo marxaladaha la marayo, waxaasoo dhan. Maxaa nuxur ah oo shirkaasi ku jiray oo Soomaalidu ay ka dhexli kartaa?
Anigu shirkaas uma arko nuxur badan inuu leeyahay oo shirarkii horey loogu qaban jiray Soomaalida ka duwan yahay. Sababtu waa maxay? Beesha caalamku waxbay yeeriyaan, waxaa sameeya, waxaa samaynaya, saasaa fiican, taasay yidhaahdaan. Waxbay yeeriyaan, yeeris bay wadaan, laakiin ma wadaan In mentality, maskaxda hogaamiyayaasha, tababaro gaar ah oo ah diyaarinta tababaridda hogaamiyayaasha, hadday federaal yihiin, hadday gobollo yihiin, loo diyaariyo. Tusaale ahaan, khilaaf baa yimid. Qof kastoo madaxa, ama federaal ha ka socdo ama dowlad goboleed ha ka socdo, markuu khilaafkii wax ka oranayo, wax ka qabanayo, mowqifka ka qaadanayo, waa maskaxdiisa iyo siday la tahay ama dad ku wareegsan oo la taliya. Laakiin ma barto khilaafka see loo furdaamiyaa, intee nooc khilaaf jirta, intee hab loo furdaamin karaa, loo xallin karaa khilaafyada. 10, 20 nooc baa jirta, 10 nooc baa jirta. Tillaabooyinkii la qaado, sidee waan waan loo galaa, sidee qofkii kaa soo horjeeda loo qanciyaa, hadduu qanci waayo sidee looga soo dhaqaajiyaa tillaabo, adna tillaabo u soo qaado, meel dhexe isugu timaadaan. Sida mashaakilka loo xalliyo, khilaafaadka loo xalliyo oo hogaamiyeyaasha la rabo inay bartaan, inay beesha caalamku ku tababarto, tababaro ama retreat ay u furaan, soo ma garan, joogto ah. Hadday isugu yeeraan beesha caalamku way yeelayaan, laakiin hadduu qof caadiya ama uu isugu yeero, waxaa laga yaabaa inayna yeelin. Sidaa daraaddeed beesha caalamka waxaa laga raba waxa weeye dadkan u diyaariya inay sida loo wada xaajoodo, wax loo go'aan loo gaaro, loo heshiiyo ay bartaan.
Waa tahay, innagoo shirkaa kusii soconna arrimihiisii, safiirka Ingiriiska ee Soomaalida u qaabilsan, markaad eegtid khudbadiisii, wuxuu aad iyo aad Soomaalida ugu dhaliilay halka ay maanta joogaan in iyagu gacmahooda ku raadsadeen oo aysan ahayn dad u diyaarsan inay hore u socdaan. Ma kula muuqataa arrintaas halkaa ku canaantay ergeygaasi in ay Soomaalida cashar u noqon doonto oo wax ka baranayaan?
Cashar way noqon kartaa. Goormay noqon kartaa? Markuu qofka madaxda ahay fakero, markuu fakero. Hadda tusaale, qof kasta maxaa maskaxdiisa ku guuxaysa oo madaxa? Waxaa maskaxdiisa ka guuxaysa waa maladayda yaan lagaa adkaan, iska celi, iska dhici, guushu ha kuu soo hoyato, kan kaa soo horjeedana ha guul daraysto. Taasaa maskaxdiisa ku jirta. Laakiin waan waan sameeyo, tanaasul sameeyo, meel dhex isugu imaado, iyo qofku inuu yidhaahdo danta gaarka ha fiirin, danta gobolka ama danta gaarka ah waxaa maaragta waxaa ka muhiimsan danta guud. Qofkaas madaxda ahi maalinta uu dareemo oo yidhaahdo tanaasul baan samaynayaa, selfishness ka ba'do, aniga waxayga, meeshayda, gobolkayga, federaalkayga, kayga markay ka baxdo meesha, taladayda, magacayga, awooddayda meesha markay ka baxdo, soo ma garan, awooddeenna, arrinteenna, taa markay timaado weeye marka anaantaasi ay wax tarayso qofka hogaamiyaha oo leeyahay sida isku dhaamo, oo uu yidhaahdo maalan hadduu qofku raadinayo xukum iyo kursi inuu ku fadhiisto iyo hadduu raadinayo xukunka iyo kursiga si xalaala oo xaqa ugu fadhiiso, ma isku mid ba? Iyo ku fadhiiso xukunka iyo kursiga si alla sidaad ku heli karto, si alla sidaad ku heli karto, waa dishonesty, waa khayaano, waa dhagar, waa sir, waa laqdabo.
Maxaa is leedahay marka xilligan waa kusoo beegtay hadalka safiirka inuu Soomaalida saa ugu canaanto dantooda?
Safiirku, fiiri, safiiradu markay iyagu wada hadlayaan dowladaha reer galbeedka, canaantaas way u soo jeediyaan, gaargaarna way ugu soo jeediyaan, horey ula hadleen gaargaar. Midaan hadda noo timid iyo shirka ka iyo munaasabada iyo safiirka Ingiriiska uu hadlay, dhab ahaantii ma aha muxuu ah wax cusub, aniga iguma aha. Waan arkay iyagoo shirar badan iyo meelo badan laga hadlayo, waan arkay shirarka iyo kuwo kasii horreeyey oo ay leeyihiin sida isku dhaama. Laakiin maxaa la rabay? Tababaro ah maalan khilaaf qofkaasi hadda maalan wax perspectives, anigu sibaan arkaa, adigu sibaad aragtaa, ninkaas sibuu arkaa, gabadhaana sibay aragtaa. Waxaan rabnaa hadda maalan tusaale haddaan ku siiyo, waxaan la yidhahdo flexibility af Ingiriiska lagu yidhaahdo, ama qofku inuu dabacsanaado, hogaamiyuhu inuu yahay hogaamiye dabacsan, waa waxyaabaha lagu barto hogaaminta lagu barto. Oo see u dabacsanaanaysaa? Oo mar kastaba inaad dabacsan tahayba? Ha, mar inta badan waa inaad dabacsan tahay. See ku dabacsanaanaysaa? Saddex waxyaalood, saddex waxyaalood baa ku dabacsanaanaysaa. Kow, inaad garan kartid ama istiraahdid, iskula hadashid, waan khaldanaan karaa haddaan madax ahay.
Qofkaan iga soo horjeedaa madaxdan kalena wuu toosnaan karaa, waa iga saxsanaan karaa. Taa ma rumaysan tahay? Maya. Labo, in arrin saxa ku tahay, arrin kalena isagu sax ku yahay qofkaa soo horjeeda, mid saddexaad sax ku yahay, saddex fikradood oo wada saxa inuu qofba mid ku dhegan yahay, saddex fikradahaas kala duwan oo saxa ah oo lagu kala duwan yahay in laysku keeno la mideeyo, waa wax u baahan qofku. Waxna waxa weeye aqoon iyo daraasooyin badan lagu sameeyey, waxna waxa weeye qofku inuu fakero oo mar walba ku fakerayo ee danta guud u heele. Haddii marka danta guud ay fikraddiisii noqoto oo qofka ka soo horjeedaa dan gaara uu fiirsanayo, maxaad samaynaysaa? Tilaabo u dhaqaaqa xaggiisa, danta gaarka ah, isbeddel si u yimaado danta gaarka ah wax ma ugu samayn kartaa? 10%, 20% ugu samayn kartaa si ay danta guud 80% u hesho? Mar walba ha isgiijini hadduuna qofku isbedelaynin, u soo dhowow, si fiican iskula hadla, tus maaragta haddii uu ra'yigan ama taladan uu qaato inuu wanaag helayo, uuna dhib ku dhacaynin. Muxuu qof kasta ka baqayaa hadduu taladiisa khilaaf ra'yigiisa inay balaayo ku dhacayso?
Markaad eegto haatan qolo walba iyada waxay isu aragtaa inay saxan tahay ama inay iyadu libinta iyadu ay haysato. Markaad eegtid marka xageebay adig kula muuqataa inay sartu ka qunsan tahay?
Santu waxay ku qorsan, sida haddayn kuu sheegayay, waxay ku qorsan tahay aniguna jid baan leeyahay, adna jid baad leedahay, ama adaa gar daran ee anaa gar leh. Qof kasta markuu qabo anaa gar leh, adaa gar daran, anaa saxa, adaa khaldan, anaa lilaahi, adaa laqdabo wada. Taa markay arrintu noqoto, weli waxay u soo noqonaysaa tababaridii la tababarayay, hogaamiyuhu tababarayay. Khilaaf hadduu yimaado, see khilaafka lagu xalliyaa? Dhaqan baan leenahay Soomaaliyeed oo khilaafka xalintiisa odayaashii hore habka ay ku gaari jireen khilaaf xalintu baa ka fiicnayd siyaasiyiinta maanta sidii xalka ku gaaraan. Oo wuxuu odhanayaa maxaad tabanaysaan? 1 iyo 2 iyo 3. Idinkuna maxaad tabanaysaan? 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4. Haye, maxaanu ka talaasuli kartaan? 1 baan ka talaasuli karnaa ama 2. Idinkuna 1 baan ka talaasuli karnaa iyo 2. Meel dhex kan ma samaynaya, kan ma isku waafaqnaa? Haa, aanu ku dhaqaaqno, wixii ka hor yimaadana aanu meel wada soo jeensano. Marka dhaqankaas meesha sarta ku qorsan waxa weeye hogaamiyaal dhaqankeenni iska celi haysta hogaaminta ah, aan wada haysanno, maaragta, aan wada shaqayno, aanu waxbaan wada leenahay, wada lahaansho aan dareemaynin weeye. Waxaygaan leeyahay, waxaagaan leedahay, fikradaadaan leedahay, fikraddeedaan leeyahay.
Waa tahay. Markaan aadno Jubbaland, waxay jeedisay in magaalada gobolka Gedo laga saaro ciidamada ay keentay dowladda federaalka Soomaaliya si halkaasi ay ugu qabato doorashooyinka dalka. Welina ma aysan soo magacaabin guddigii doorashada ee heer federaal. Marka ma kula muuqataa arrintaasi in dowladdu ay aqbali karto?
Horta sideedaba go'aan qaadashadu, markii qofka hogaamiyaha uu go'aan qaadanayo, go'aankaas waxaa la rabaa wax badan inuu ka fakero, kow, wax badan inuu xog ururiyo, labo, dad khubaro ah oo aqoon leh oo daacadana la tashto, weliba dad kala duwan. Maalan madaxweyne waxaa leeyahay ciidamo aan u dirnay Gedo iyo yaanaan u dirin, labada dhinacba inuu la tashto waa muhim. Maxaan ugu diraynaa ciidamada saas iyo saas iyo saas? Maxaana ugu dirayn taas iyo taas iyo taa? Haddii ay jiraan qolo dhexdhexaadan, iyagana la tashto. Marka waxa weeye taasi waxay keenaysaa trust, horta kalsooni. Haddii kalsoonidu dhimato, dhammaato, way adag tahay in wax la wada shaqeeyo. Sababta kalsoonida meesha ku jira, shaki baan kaa qabaa, waan kaa baqayaa, xumaan baan kaa filayaa, sidaas daraaddeed kulama shaqayn karo, waa iska kaa celinaya. Ciidamaa loo diray Gedo, maxaa loogu diray? Waxaa loogu diray dadkii degaanka lahaa baa iskhilaafay. Qolana dowladda federaalkay la jirtay, qolana dowlad goboleedkay la jirtay. Markay iskhilaafeen bay heel u baahdeen, ciidamaha meeshii la geeyey, ciidamo baa la geeyey. Qancin iyo wax ka daadejin way ku gaari waayeen.
Maxaa la rabaa in lagu gaaro? Hub, ciidamo iyo xoog iyo xabad. Mana fiicna. Waxaa la rabaa dowladda federaalku inay u dhaqanto sidii aabbe ama awoowe ama qof nabadoona oo dhexdhexaadiya. Waxaa la rabaa inay dowladda federaalku tidhaahdo doorasho kasta oo la gelayo, isimyada kastaoo la sawxaynayo, waxaan rabnaa inaan goobjoog ahaano, dad u soo dirsanno fadhiya meesha. Isimkii dhabta ahaa, nabadoonkii dhabta ahaa, dadkii inuu soo magacaabay, habkii 101-da ahaa lasoo marsiiyey, goobjoog inay u ahaadaan baa la rabay. Laakiin inay ciidamo diraan ma ahayn, inay dagaal ridaan ma ahayn, inay nacayb abuuraan ma ahayn, inay kalsooni darro abuuraan ma ahayn.
Hadda marka ma kula muuqataa inay ka saari karto oo aqbalayso dalabka Jubbaland?
Haddaan Soomaali aqaano, maya. Haddii Soomaali isbedeshay, madaxdii isbedeshay, waa laga yaabaa, laakiin way ila adag tahay in la saaro ciidamadaas, sababto wuxuu u arkayaa maalan madaxweynihi ama dowladda federaalka wuxuu arkaya in ay jabin, guuldarro ku fashilmeen buu u arkayaa. Hogaamiyuhuna inuu arko inuu fashilmay ma xumo, waliba qirto: arrintaasaan ku dhaqaaqnay, waxaansa samaynay, waa ku fashilannay, laakiin waxbaan ka qabanaynaa, waan saxaynaa. Sixiddu waa muhim.
Hadday ka saari, maxaa dhacaya?
Ya.
Hadday ka saari weydo, maxaa dhici kara?
Hadday ka saari waayaan, waxaa dhacaysa dadka xildhibaanada halkaa laga soo dooranayo, dadka aan dowladda federaalka raacsanayn in la caburiyo, inaan loo ogolaan inay codkooda dhiibtaan, inaan loo ogolaan ama dad la laashay ama lacag la siiyey in maaragta ay meeshii yimaadaan baa imaanaysa. Si cadaalada kuwii kale ama iska aamusaan, maadaama meeshii military joogo oo ayna bareerahooda weliba warbaahintoo joogta bareerahooda muujin karin. Hadday muujiyaanna la xirxirayo. Inay hadlaan oo iska hadlaan haba la xiree iyo inay iska aamusaan, labadaas bay mid noqonaysaa. Laakiin inay yidhaahdaan si caadiya ha loo rido, xirid ma leh, xabsi ma leh, waxba ma leh, mucaarad iyo mu'ayid ma leh, qolo walba xartaan doorta la yidhaahdo oo si cadaalada markaas waa waxaana fiicanna weeye. Weliba ay muujiso qofka xoogga leh, qofka xoogga leh iyo qofka xoogga yar. Marka ay noqoto arrin in la fuliyo, in qofka xoogga yar uu dareemo alle cadaalad baa dhacday, ama laga badan yahay, cadaalad baa dhacday inuu dareemo.
Waa tahay. Puntland iyada aan imaano. Ra-iisul wasaare Roble Puntland markaad eegto imaanshihiisa, maxaa isleedahay wuu soo kordhin karaa? Isleedahay ama ma kula muuqdaa inuu Puntland uu qancin karo ama imaanshihiisa Puntland ay ku qanci karto?
Horta wuu imaan karaa qofka madaxda ahi. Hadda ka hor madax badan baa timid. Farmaajaa yimid, Khayraa yimid, Shariifkaa yimid, dad badan ba kala duwan baa yimid, Shariif Axmed, Xasan Sheekh baa yimid isagoo madaxweynaha. Marka qancinta iyo wuxuu ku qancinayo, ma waxa hadda bannaanka noo yaallo muuqda mase wax qarsoon? Ma aqaan wax qarsoon hadday jiraan oo lagu qancin karo, annagu aanu u jeedin oo qarsoon, laakiin inta muuqata ma arko wax la yidhahdo waxa ha lagu qanciyo. Mowqifka ah in ay dowladdu federaalku ka madax bannaanaato magacaabidda ay soo magacaabayso dowlad goboleedyada xildhibaanada ka imaanaysa ama ay awoodda ku yeelanayso inay goobjoog ahaadaan. Guddi baa jira. Marka labaad, guddigii waa la isku qabsaday oo guddiga waxaa leeyahay guddi dhinac ka socda weeye. Guddi dhinac ka socdana way adag tahay inuu cadaalad sameeyo oo u cadaalad falo qoladuu la jiray oo rabay iyo qolada uuna rabin oo in laga adkaado jeclaan lahaa. Emotionkaas, dareenkaas jira daraaddeed, inay guddigu cadaalad noqdaan way adkaan kartaa. Ma aqaan haddii wax badan la abhiyo oo Ilaahay la xasuusiyo oo qofka la yidhaahdo adduun iyo aakhira mid dooro, ha ku aakhira sheegin, wax badan loogu celiyo, inuu qof xoogaa soo dabco guddigii. Laakiin hadday meel u kirkiran tahay, waxuu rabay u caddahay, way adag tahay. Marka saas bay maarata mucaaradku markay leeyihiin waxaa la rabay xataa guddiga xataa in laga dhigo guddiga dhexdhexaada, aan mucaaradka la jirin oo xukuumadda la jirin oo dhexdhexaad ah baa la rabay in laga dhigo. Weliba waxaan odhan lahaa culimo u badan, weliba culimo dhexdhexaad ah, culimada dhexdhexaad meel la jirta laga reebo.
Dhexdhexaad waxa.
Waa tahay, inagoo Puntland kusii jirna arrimaheeda iyo doorashooyinka, waxay taageertay arrimaha Jubbaland bay taageertay oo in gobolka Gedo laga saaray ciidamada. Maxay kula muuqataa marka Puntland xilligan inay arrintaa ay Jubbaland ku taageerto baa isleeda adiga?
Taageeriddu waa caadi, waa la garan karaa, oo dee waxay ku timid in xulafo la yahay ka sokow, waxay ku timid xoog in wax lagu raadiyo. Dowladda federaalku Baydhabay qabsatay oo dad ilaa dhowr iyo toban ah ku dhinteen. Muxuu ahaa loo adeegsaday mudaaharaad nabad ah oo shacabku leeyahay diidan yihiin maarata. Kadibna weliba ay sanaayeen nin ka soo horjeeda dowladda, si ninkaas dowladda ka soo horjeeda u imaan meesha, mudaaharaadkiibaa ciidamo la geeyo, lagu kiciyo, lagu baabi'iyey, meeshiina la qabsaday. Qof dowladda federaalka ayisana ka soo baxay meeshii, laakiin shacabkii ayidsanaa weli nacaybkii ay u qabeen dowladda federaalka way u qabaan. Waxaa laga yaabaa in xataa sii bataan baa laga yaabaa. Qaar dowladda federaalka la jirayna inay gorkii dambe dib uga noqdeen, sababtoo markii xoog bay rabaan inay wax ku muquuniyaan. Ha, Hirshabelle waa garanaysaa, Hirshabelle waa garanaysaa, mudaharada Beledweyne ka socda waad garanaysaa. Dadkii beeshii meesha deganayd baa la kala gadaya. Dowladda federaalku gacantay la soo gelaysaa, lacag bay la soo gelaysaa. Ha, taasaa waxay keenaysaa tan bay marka Jubbaland kama duwana mowqifka Puntland. Haddii la fiiriyo dhab ahaantii, ma ahayn in muxuu ahaa in waxa mar walba wixii kula saxsan in loo hiiliyo, garta u hiili, gardaradana ka hiili. Ha, adoo aan fiirinaynin qabiil iyo degaan iyo wax kale aan fiirinaynin iyo maslaxad aad ku qabtid, garta u hiili. Garta xoog Soomaaliya maanta in xoog lagu dayo, wax xoog lagu qabto ma aha. Hadday kuu socoto, kuu fusho, xoogu kuu socdo, aakhirka waa burburaya. Soomaaliya dalka labaad oo Afrikada madow ugu xoog badan bay ahayd, ciidamada ugu xoog badan bay dhistay. Nigeria number one ahayn Afrikada madow, Sub Sahara Africa. Number two waxaa ahaa Soomaalida. Xagee bay ku dameeyeen ciidamadii xoogga badnaa oo Afrika ciidanka labaad ahaa? Meesha aan garanayna iyo burbur bay ku dameeyeen. Maxaa taas keenay? Xoog ku muquune, xoog ku aamusi, xoog ku baabu'i, xoog ha ku hoggaansamaan. Fikrad fiican ma aha.
Waa tahay, haddaan eegno xiisadaha u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya beryihii ugu dambeeyey uu soo siyaaday, arrintaa markaad eegtid ma isleedahay caqabad bay waxay ku tahay arrimaha doorashooyinka ee haatan socda?
Horta u malayn mayo in ay caqabad ama ay soo faragelinayaan, u malayn mayo. Waa sida ila tahay, haddaynan xigmaddu ka lumin. Madaxa Afrikaan waxaa lagu yaqaanaa inta badan inay xigmaddu ka lunto. Haddaynan xigmaddu ka lumin inay soo farageliyaan oo iyagu qayb ka noqdaan, sooma garan, u malayn mayo. Hadday sameeyaanna waa khaladkii ugu weynaayo ay galeen. Bannaanka inay ka joogaan, soo faragelin, ayna eegin maaragta khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland iyo federaalka, aynan fiirinin xiriirka federaalka iyo Kenya oo xumaaday, inayna fiirinin, dhexdhexaad inay ka noqdaan, soona faragelin, bannaankana ka joogaan. Taasaa u fiican madaxda Kenya.
Marxaladaha socda markaad si guud aada u eegto, ma kula muuqataa in doorashadu ay ku dhici karto xilligii loogu talagalay?
Ha, waa ku dhici kartaa, waa suuragal, waa suuragal, way ku dhici kartaa, sababtoo ah bil 2 bilood ba wax oo dhan lagu samayn karaa. Bil dadkii baa la doortay, kadibna Xamar baa loo diray. Way fududahay, laakiin mar walba dib baa loo dhigaa, maqa wax dib loogu dhigo. Hadda su-aal haddaan kugu soo celiyo, xildhibaanadii Puntland oo dhan ma la diray mase la doortay? Jawaabtu hadday maya tahay, maxaa dib loogu dhigay intaasoo dhan? Mar horaa lagu dhawaaqay, maxaa dib loogu dhigay? Marka waxa weeye, marmarka qaarkood dadkeena madaxdeennu ma fahmaan arrimuhu say mudnaanta koowaad iyo labaad u kala leeyihiin oo u kala horeeyaan. Arrin hadday mudnaanta koowaad leedahay, awooddaada saar, waqtiga saar, waxaad isugu samayn karta saar, si dhaqsara in loo sameeyo. Qolo walba in la yidhaahdo soo doorta qofkii aad soo dooranayseen, 100kii soo doorta, Dadka xildhibaanada soo dooranaya iyo kowgii doorta meel heblaayo ku dhigta, laba meelood baa lagu dhigaya maalin haye goobjoog laga yahay, soo dira guddigii wakti qorshe. Mashaakilka ugu weyn oona haysta Soomaalida haysta waxaa weeyaan no strategic planning, qorshe ma leh. Qorshaha ma taqaanaa micnaheesu? Qorshe waxa weeye maanta halkaanaa joognaa, berrina waxaan rabnaa halkaa inaan gaarno, xildhibaanadooda diyaara u dirno maarata Xamar. See ku gaarnaa? Strategic plan waxa weeye see ku gaarnaa. Markaasaa shaqadii waqtiyeynaysaa. Meeqa shaqaan leenahay? Kow iyo laba iyo saddex. Waqtiga ugu talagalnay waqtigaan iyo waqtigaan iyo waqtigaan ha lagu dhammeeyo. Weliba waqti waa inuu kuu soo haraa, si hadday wax dhacaan aad meeshii waqtigii u geliso. Waqti waa inuu kuu soo haro. 2 bilood baa la yidhi wax ku samee, bil ka dhigo. Bil baa la yidhi wax ku soo dhammee, 2 usbuuc ka dhigo.
Aad baa mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Dr. Cabdiraxmaan Axmed Nuur Sulub oo inta badan si weyn uga faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya, waana qoraal sare. Waxa uu ka tirsan yahay ama uu bara ka yahay Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Garowe. Professor, aad baa mahadsan tahay, kaa mahad celina waqtiga qaaliga.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.